Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kula wanaagsan. Welcome, waa Maamowaano. Halka aan joognana waa meesha aan mar walba u badannahay, Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan waa faahfaahinta qolalka hoose, laakiin cashir bixintii qolalka ma aha. I mean, like, qolalka iyo waxay qabtaan ma aha. Waa isku soo noqon doonaa. 10 qol ayaa noo dhimanaa maleyna, haddaynaba ka badnayn. Marka soo dhawaada. Waxaan geli doonaa cashir bixinta. Cashir bixintana dabcan dhiirigelinta waa leedihiin si guud iyo si gaarba. Waxaan idinka codsanaa inaad nafaqa walba fahantaan waxay ay u roon tahay. Markaa idin dhaho nafaqadan waxaasay u roon tahay, caddayntii articlekana idin hordhigo, linkigana idin hordhigo, wanaageeda iyo waxtarkeedana idiin faahfaahiyo. Intiina qolalka memberka ka ah, waxa kaliixoo kaaga xiran adoo raad raaco oo doonto, Ilaahayna baryo. Okay, haddaa fahanto ood akhrisato ood u bogto ood nafaqada kusoo jiidata iyo waxay u roon tahayne, laba Cali la weydiima mehna waxay Soomaali dhihi jirtay. So waa ku dhaqaaq, Ilaahayna bari inuu daawo kuugu daro. Soo dhawaada, welcome. Ciladaha laga cabto ee caafimaadka, runtii cilad walbe Ilaahay xal ha u keenay, xal looma helo ilaa daryeelkeeda la dabagalo duca dabadeed. Dadku waxay bogsoodaan ee baantaan marka la xaraariyo ama marka la daryeelo ama marka la dabiibo. Okay, so hadday dhiirigelin iyo qalbigoo laguu dhiso iyo niyadoo laguu dhiso tahayna, soo dhawo. Meesha waa meel waano, afkeena waxsan Allaha ka keeno. Markay noqoto in ciladaha laga cabanayo sida caadada iyo howlaheeda iyo hormoonkeeda iyo waxeedani, waxaa fiican af kale in laga sheega maaha, waa in action lagu daro. Meel hoo u baahanay tiri Soomaali, hadal waxba kama taro. Marka dhiirigelinta iyo nafaqada iyo dheefta waxay u suurtagal tahay inay jirkooda hadhow daryeel u helo dadka doontay ee gatay ee bilaabay, iyo sidoo kale dadka wax aqrin karo oo fahmi karo. So waxaa jiro, dabiibka waa international, waa aragteen, shanta qaaradooda laga soo galaa. Marka waxaa jiro gabdho af Carabi wax ku aqriyo, af Faransiis wax ku aqriyo, afaf kale wax ku aqriyo oon English ahayn. Af Soomaaliya markay noqotayna, de programka markaan ku jirno anaaba idiin dul maraayo, idin dhahay nafaqadan waxaasi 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 waxaasay u roon tahay. Dabcan haddii aan luuqadda ku ciilayni, waa inaad doonataa adiguna intaad akhrisato linkigii lagu gadanayo waa kana, kabacdina sii raad raac. Nafaqooyinka qaar waxaan ku jeclahay inay fertilityga u fiican tahay, wayba ku qoran tahayba. Macal the whole system of companyga gado ayaaba ku dhahayaba fertilityga dumarkay u roon tahay ama fertilityga raggay u roon tahay. Taasna waxaa ka helaysaa moo kalsooni inaad nafaqadii daacad u noqoto. Laakiin haddii cilad xaggaada ka jirto ama qofka xaggiisa ay ka jirto oo qofkii nafaqadii gadanayn, doonayn, hadduu gada xataa oo joogteynayn, wixii ay ku duldhacayaan. Marka taas waa tan arrinka loo yaqaano aqool darrada. Marka intaa idin waaninayo, si guud iyo si gaarba dhageysta, waayo aqoosha waa muhiim. Isku xilashada, isku roonaashada, isdaryeelka, isdaba socodka, isxaraariska, because naftaada adi Ilaahay ka sakow cidna ma kaaga dhowo. Da'daadina adaa garanayo, dantaadii adaa garanayo, Ilaahay baa wax garanaya, hamigaagii adaa og, halka aad tiigsanayso inaad ka salgaarta aad rabtane adaa garanayo. Waa un ku dhihi karaa niyadsan la imow, duco badan Ilaahay bari oo ducayso si badan, Allah kuu barakeeye. Hana isbaqiilin, ama waqti ha iska baqiilin ama daqli ha iska baqiilin, because qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Waxaad cunaysana lacagaa laga bixinaa. Okay, adaa gadanaysid haddaba, soo ma soo adeegatid adeega gurigaaga, soo ma soo dhigatid? Ilaahay baa lehe. Saasoo kalea lagaa rabaa. Marka intaa dhiirigelinta dhegeysanaysid, waa inaad waxyaabaha qaarkood tiraadid yes, okay, why okay. Mararka qaar waxaa jirta waxaad allergy ku leedahay ama xasaasiye ku leedahay, then dabcan taas Allaha kaa kaalo, waad ku xanuunsanaysaa. Dooq markay noqotay iyo ash ash iyo waswas iyo way jiraan. Aniguba qayb nafteyda ka mid ah waswase. Dhiirigelinta maanta idiin soo gelaysa qadka fiiriya, waa waswasaa. I mean, wax walba waxaan jeclahay qaabkii wax lay fahansiiyey yaraanteydii inaan u wado, sida weela laba dhaqa iyo Cuno la daboolo iyo waxyaabaha qaarkood oon arkay inayna qaab lahayn oo laga tagay iyo dantaada. Like maanta dad cagacadaan ku socoto, haddii cagacadaan loo xilanayo sida arrinka loo yaqaano grounded oo kale, then waa u xilanaynaa, sax, because waa fahanay adduunkan, wax ka fahanay khayraadka ku jiraan, xoogaa u xilanay. Then yes, meel munaasiba iyo meel safe iyo micnaha loogu xisho groundedka, okay. Laakiin hadday noqoto cagacadaan meel walba orod, it's not safe. Waxyaabaha qaar way ku duraan, way ku mudaan, cagaha kaa jeexjeexma, kaa wasaqooba, adi anything aa ka dhici karo oo qalada. Laakiin markii wax loo baahan yahay waa sameynay. So taas waa waxay ku fahansiinaya mahmaahdii ahayd "Dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa." Marka intaad inta iga dhagaysanaysid, dantaada maxay ku bartay? Gabdhaha qaaraa waxay dhahaan oo la shaqeeyey, "Maamuwaanoy, dantaan dabiibka wuxuu i baray inaan lacag uruursado, wixii munaasiba inaan gato, dhaqaatiir inaan u tago, baaris inaan maro, tuguud iyo tugaar, quraansaar inaan laasinto, sadaqo inaan bixiyo, inaan isbaro, fiid inaan seexdo inaan isbaro, nafaqooyin kala duwan oo aad u fara badan inaan gato, waxyaabo badan inaan jirkeyga u sameeyo, qayb walba inaan ka warqabo, quruxda inaan ka warqabo, hormoonka inaan ka warqabo, dheeftaan cunay inaan bedelo, dabeecadahaygii, hadaladeydii, waxayga inaan bedelo, waxyaabaha idamqa inaan ka tago, sida qof igu qayliyo, qof igu gafayo, qof si qaab daran iila hadlayo, inaan cidna ka sugin farxad, inaan aniga Ilaahay ku xirnaado, farxadeydana Ilaahay ka sugo. Qofkii hadlana de awalaaba hore loo yiri qof caytama afkiisa asaa iskale. So inaanan dadka israacin iyo mowqifkoodii, hadalkoodii, waxoodii, anna aan dareemay inaan garasho iyo garaad lahaaday. So I grew up agtaadaanba ku weynaaday saan aaminsanahay, because waanooyin badanaa helay. Been maaha. Marka wadwadka noloshaada waxay kuu keenaysaa inaad weynaato, because Ilaaha weyna waaxidee garaadka hal maalin laguma helo. Qofkii dhul maraa dhaaya lahaa lagu yiri, qofkii waaye aragsado ayaa wax fahmi karo ama wax arki karo. Kor waayeel maxay tiri Soomaali? Wada indho waay. Marka caafimaadkaaga, dantaada, maslaxadaada, muhiimadda noloshaada, aayahaaga halkaa dhigaysid waa wax badan oon dawo toosa lahayn, except garaad, weynaan, waayo aragnimo iyo duco badan oo ducaysatid, Ilaahayna kuu iftiimiyo wadada kugu habboon. Marka dabiibka ma aha nafaqa leela cuncunaayo. Qofkii ka rooro yiraa hadal ma rabo, waano ma rabo, daba socod ma rabo, bababa qofkii dhaho yeelkadaa, because adiga you refuse to let go nolol chaos, nolol buuq iyo simxad iyo wareer iyo qayle iyo waa diiday inaad sii daysid. Gidaarkaa soo taabanaya kabacdini marka runta kuu danta kuu run sheegto adaa raacaysid wadadaas. Qasab waa inaad raacdid. Maanta haddaad dhaqaale haysan, dhaqtar private muu tegi kartid, laakiin waa ku hami kartaa le alladaan dhaqtar u tegi lahaa, alladaan soo baari lahaa, waa la meemeereysan kartaa, sababta oo ah ma u tegi kartid. Maanta haddaad dawo fiican gadan laheed ooda dhaqaale haysan, farmashaha iskama kaa siinayo ama online storada. Qof walba wuxuu dukaankiisa u furay inuu lacag ka helo. Business free ma jiro. Ilaahay dartiis wax igu sii eh. Yes, Ilaahay dartiis wax waa lagugu sii karaa. Qofkoo Ilaahay kaa siiyo xoog iyo xeel iyo caqli iyo wax walba iyo duco iyo waa lagugu kabi karaa, laakiin waxyaabaha qaarkood waa must inaad lacag la baxdo. Lacagtiin waxay kaa rabtaa uruursi iyo hayn, halkay munaasib ku tahayna bixi. Maanta haddaad aradan tahay, dee lacagtaad haysato waa inaad naftaada ka aradidaa, soo maa? Ood ka aratirtaa, ka aradidaa waaye, amiin, ka aratirtaa oo waxa u baahan tahay qaadataa, soo maa? Maanta haddaad qabow gagagagaga leedahay, lacagna aa haysato, hadduu aqliga dhali waayo ka war jaakad ka gado ama fanaanad dhaxan ka gado ama busto ka gado ama boorsa kaaldada hot water bottleka biyaha kulul habeenkii lagu shubta ka gado. Haddaad qufac afka isku dari laada ka war qaax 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 ood rabta inaad iska qufacda ilaa dhagow ku qarxaan, oo dawo gada aadan garanayn, oo nafaqo gada aadan garanayn, oo maraq qarse aadan garanayn, khatarteeda leedahay. Yes, yaraanaan soo marnay gacantana lagu hayo, timahana loo shalleeyo, dharkana loo bedelo, afkana laga tiro, ilkahana laga cadayo, cunona lagu guro, saliid ama cream whatever naloo mariyo korka, dufan korka naloo mariyo, sariirta naloo goglo, nala seexiyo, caloosha naloo buuxiyo, iskuulka naloo diro, qur-aanka naloo diro, nala daba socdo. Laakiin maalin kasta ma lagu daba soconaya baay. Waayeelkii shalay xoogga ahaa ee ku daba socda way gaboobeen, qaarkoodna way dhinteen. Maanta naftaada Ilaahay idinkiisa adaa ka ah mas-uul. Caqligana inaad tuujido waaye ood adigu dad kala caawido. Maanta hadda Ilaahay taranku siiyo oo xaas aa noqoto, then waa inaa ilmahaaga caawidaa, haddii kale ilmahaaga wuu dayacmaa. Marka kheyr Allaha siiyo waalidiintiina soo koriyey, annagoon xafaayad xirnayn. Imagine, dadka qaarkood xafaayad wax la yidhaha ma jirin. Cunugaaga markuu Markuu Ilaahay kuu kasa inuu ku fahansiiyo baa hooyadii iyo beebiga isku siya ku afgartaane. Dhabarka adoo ku wadid cunugan dhaha, haye, kaadimaa ku haysa, waa dejinaya, wuu kaadina, wuu intaasuu ku aqliyeysanaa in la dejiyo, lugaha la saaro cunuga, kaadiyo, saxaroodo, laga dhaqo, laga nadiifiyo, kabacdi cunugii la qaado. Cunugii marka dambe bay hal sanaba markuu gaaro wuxuu fahmaa tunjiga ku fariiso. Laakiin haddaan la barin, istaaguu kasii daynaa because ma la barin. Imagine adoo qof weyne haddaadan adiga isbarin. Maanta maama iskuulka tarbiyadaa jiro dadka waaweyn? I don't know, maybe inuu jiro adduunka. Way jiraan meelaha loo yaqaano, maxaa la yirahdaa, meelaha dadka waaweyn. Kolley inta badan waxaa la helaa dadka xanuunsan meelo la geeyo, dadka dhimirka meelo la geeyo, dadka gubtay meelo la geeyo, dadka isku buuqay meelo la geeyo. Way jirjiraan rehaabyada iyo waxaas way jiraan, laakiin aqli kobcintan caadiga ood rabtid inaad smart noqoto, ood qof aqli badan oo caaqil oo adduunyada dhanba saax maasha Allah u maareyn kara inaad noqotid haddaad rabtid, waa inaad ummadda dhex gashaa. Taas waa loo yiri qofkii dad dhex galo. Raalli ahaada, hakadaana soo kala dhex gale. Marka intiina dareemi karto, mararka qaar ma dareentiin, ani la idiin sheegaa maan ma dareentiin. Marka waa xaal adduunyo. Marka haddii la rabo marka in la aqliyeysto ama la weynaado, kor waayeel waa wada indhaha la dhehee, waana ummadda dhex gashaa. Aqligaada keligiis marnaba ma kugu filno, oo marnaba aqligeena keligiis ma nagu filno. So wax walba waa tusaale. Qof qaylinaa daarato, indhaha caddeenaayo, tusaaley kuu tahay. Se alxamdulilah haddaadan adiga ahayn qofkaa qaabdarrada u baqbaqleynaa. Waxaa jira dad waalidka ku gafo oo waalidka caayo. Waa inaad tiraahdo alxamdulilah hadduu carabkayga xakamaysan yahay oon waalid aanan ku gafaynin. Qof waxaa jiro maantoo dhan nacaladda ay u tahay kelmadaha caadiga lagu hadla camal. Waxaa nacaladaa naga aamusiiye, waxaa nacalada waa la iska nacaladoonaa, like nacalada inay tahay like nothing. Hadhow markii la qalalo oo risaqi inkaar ku dhacdo oo calafkii guurka inkaaro ku dhacdo oo ilmaha hadday joogaan ilmihii ay noqdaan ilmo ku bahdilayo oo gurigiiba kulayl wax walba kule nolosha ciriiri la galo, xaggee layga gaaraa lagu leeyahay? I don't know, maybe inaa u baahan tahay Ilaahow toobo ya astaqfirullah, waxaa leema aqaani, because hashii hilo badan ka cabtaaliya hilo laga gaara mataqaano. Marka qof nacalado fara badan hurgufay, nacalada meele aadamada waa kugu soo noqonaya, le dhakaday kaaga dhaceel dhahay. Marka kelmadaha qaarkood, yes, waa ku hadli kartaa, waa caytami kartaa, waa nacaladoo kartaa, waa habaartami kartaa, dadka dhan waa bahdili kartaa, nothing inay yihiin quraansho ka yaryihiin waa ka dhigi kartaa. Laakiin adigu xagoo intee aadee? Maxaa la yiri? Kibirka waa ku jibiyaa. Isla weyniga iyo kibirka iyo suuraha iyo dadka la yaso iyo waxa aday kugu soo noqonaya berri. Adaa nolosha waxaa ku noolaanay adoo bilaa qaaba, qaab darro adoo ah. Marka see la yeelahe? Okay, kabalees ma dheeraa lagu yiri, laakiin dhagamuu leedahay. Qabiil dhanaa inta la qabtaa dhulka la dhigaa lele maxaa liita xaa really. Marka adaa aqlila miya? Adaa idhaama miya? Hay baxay waayahe. Hadda ka hor waxaa la qof xanuunsaday, ninna lama dhihi karo, naagna lama dhihi karo, waayo dumarkana waa xanaaqaan, raggana waa xanaaqaan hadday rabaan. Anyway, qofaa xanuunsaday. Dhakhtarka marka dadka dhan ee u tagaan, dhakhaatiir badan male meeshu. Marka dhakhtarka la leeyahay waa ugu fiican yahay dhakhaatiirta meesha joogtane, waa dhakhtar qabiilaadka Soomaali aqli darro leh waaye, qabiilay Soomaalida liido waa dhakhtarka. Laakiin Ilaahay baa aqoonna siiyey, aqoontiisana maanta dadkiisa ugu faa'iideynayo, asna waa u shaqo, dadkiisana waa u faa'iideynaya. Marka ninkan wuxuu aaminsan yahay, waa ninka xanuunsan ama qofka xanuunsan, wuxuu aaminsan yahay inuu laandheero yahay, yaa qabiil sita inuu yahay. Markaasuu yiri inta shaqsigaas lee geyn lahaa inaa iska dhintaa la qaate, ya qabiilkaas, nin qabiilkaasa intuu rogrogi lahaa inaa iska dhintaa la qaate. Saanaa loo fiiriyey, shibaa la dhahaa la yiri. Markuu suuxay, ilaa dad xanuunsantahay tabcaantid aad u wareertid waa la suuxa. Markuu suuxay laakiin nafta ka dhicin, dhakhtarkiyaa loo geeyey. Wuxuu soo naaxay asigoo faleenbaysan oo dhakhtar jiifo oo dharkii dhan laga bedelay oo kateetar la geliyey oo kaadidii wax laga soo daadiyey oo wixii oo dhan, oo qofkii wuxuu soo naaxay qofkii oo dee yaa indhahaba kala furi karo, kaarkii, xanuunkii, qandhadii Ilaahay dhaafiyey. Bas wuu aamusay marka qofkii, ya wuu aamusay. Wuxuu u aamusay, hadda qof walba Ilaahay meel buu u saqiray. Maxaa ka qaban kartaa qofkan Ilaahay aqoontii uu siiyey? Adi haddaadan ka faa'iidaysan, qof kalaa ka faa'iidaysanaa, qabiilkuu doonaba ha ahaado. Maanta ina adeerkaa nafkaa dhacay ma kugu soo celi karaa?
In adeer iska daay, hooyadaa macaana nafta hadday kaa dhacayso dhihi karin malakamoodow ii dhaaf, qofkan anaa dhalay, waana jeclaa, waa ku xilxumaya, ha iga dilin, ma dhihi karto. Markaa imaanaysa adduunkana cidi kuma celi karto, markaa ka tegaysana cidi kaama celi karto, waa baxe. Okay, marka qofka kaaga keenaa wadamo afkooda aadan garanayn macluumaad ee fadhigaada kugu keenayo, Ilaahow wax kheyr la nooga dhigdheh. Qofkan wuxuu kasoo xamaalay ilaa China, ilaa India, ilaa Kenya, ilaa xagga, ilaa xagga, ilaa Carabaha. Waxaa xiran laheed, waxaa cuni laheed, waxaa cabi laheed, wax kasta material. Wadamo waxaa jira layidhaha consumers. Soomaaliya hadda waa consumer. Haddaa suuqa u baxdo soo adeeganaysid, adiga qofkii beerta kasoo jaray miraha ma tihid. Consumer baa tahay, isticmaalaa tahay, waa soo gadane, lacagaa soo doorsane. Soomaaliya marka wax soo saar badan ma leh. Waxaa maqlaya meelo beeraha aan la qodan karin oo haddii la qoto reer madax afduuba imaana oo soo ag fariisana oo gumaada oo baada oo dila beeraleydii. Marka waaba beerihiiaba laga kala cararayba, qof qof dhifoo meel kaloo wax ka keena waay aa beerta iska agtaagan. Laakiin xataa beertaadan ka ganacsanaynin oo wax yar yar oo yaanyo yar inaa iskaga beerbeerato, ilmaha iska sii siisatid, laga yaaba inayn reer afduub waxba kaa rabin oo ilaa adiga waxaa cunaysaadba ka weysa meesha. Laakiin ganacsi kala socdo, baabuur yaa sii daldal soo daldale, waxaa la way ag fariisanayaan meeshay basal ka go'do, yaanyo ka go'do, badar ka go'o, saasay u ag fadhiyaan. Dowladdana yacma ka dhigi kartaa la dhaha. Marka waa iska maafiya caadi waaye. Ilaahay xaqa ha garsiiyo adduun iyo aakhira kala badan. Marka qofkii wax qaban karo, Ilaahu wuxuu qabanayo wax fiican nooga dhigdheh, sababta oo ah waxaas way halaabi karaan. Daaraa inta la dhisa la dhisa la dhisa, maalmo dhaweeto way duntay. Dhulgariir ma dhicinoo ma dumin, dabaylo culus intay imaatay guryihii ma baabi'inin, just dhismihiyaa xumaa, okay, wuu dumay. Because injineerada Soomaaliyeed injineero kale kuwo kale kasoo cilmi qaatay ma wada aha. Dibadaha dad wax kusoo bartay oo injineer guri si loo dhiso shahaadooyin official ka wato ma wada aha. So maxaa dhacayso? Inuu qofkii qoryo isi saarsaara, daar qoryo ka dhigo oo ku dhaho inta gal. Adduunyada maxaa ku dhacda? Maalin walbe meel hoobada oo ciidna weliba ah, ciid ayaa guryo laga dhisaa. Roob markuu da'o, hiilkii ama buurtii yareed ama meeshayba ahayd buurba isku rarantii way hoobane, hololololo, qashin camal oo hoobanaa. Dadkii asoo la guuraayo iyo duunyadii wixii ku jiro oo dhan waa la dhidhimana. Waxaa lagu leeyahay magaaladan 600 oo qofaa ku dhimatay, waayo meel qaldan ay guryo ku beereen, hal maraysaa ku dhinteen. Marka adduunka in aqliga laga shaqaysiiyo way fiican tahay. Ilaahayna aqliga ha noo xifdiyo, Rabbiga Raxmaanka. Taladeena tala fiican Allah ka dhigo, taladeena tala isku toosan Allah ka dhigo, tala waatii Ilaahay. Marka soo dhawaada, afeef horaa layidhi ama adkaysi dambe. Caafimaadka haddaadan u adeegin oo aadan ku bukubeynin, waxbaa u imaado. Dadka qaylada badan leh oo qayliyo oo qayliyo oo degdegta badan leh oo iswaalo oo wax walba degdeg ku rabo, ciladay leeyihiin. Ciladahaas markii la dhex galo, barashay kaa rabtaa. Dadka caytamo ama dadka dadka Liido ama dadka dadka yaso, ayagana ciladaha ku dhaco. Hadhow markay cilado ku dhacdo, waxaa rabtidba qalad, wixii la rababa ha la qaldo. Qalad walba markay ciladiisi soo baxdo, dadku ma rabaan inay dhahaan anaa og meesha layga gaaray, because ma rabaan, naftu ma ogolo inay qaladkeeda qirato. Laakiin waxaas iska bedel markii lagu dhaho, oo waxaa iska daa lagu dhaho, oo waxaa wax ka bedel lagu dhaho, waxaa lagaa rabaa inaad tala qaad inaad lahaato oo taladii qaadato. Hadda xilli qaldan haddaa socoto ood meel qaldan marayso ood qof dumarana tahay, Soomaali maxay tiri? Dumar waa hilib bisilay dheheen. Qof kastaa ku maagi karo. War qofaa xataa dhuunta ku dhigi karta oo ka xoog badan tahay aa ku maagaa, just because qof dumaraa tahay, meel cidlaana waa maree. Maxaa la sameynaa marka? Maxaa xilligaas ku socodsiiyaa imaanayso? Ilaahu ma gabar xoog weyna noqotid, maxaa xilligaa ku socodsiiyey? Wadnahoo hal markuu gargariira xataa waa wax dhan. Dhinacaaga fiiri, dhinacaaga fiiri, kod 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 kod, Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo. Haddaa tala qaadan laheed, already gurigaaga adduunyaha ku dhex jiri laheed. Waa tii la yiri balaayo boodkaagaa looga jira ama balaayo gurigaagaa looga jira. Ilaahay balaayana ma tusee. Waxaaba laga yaabaa inaa quuri laheedba oo saacaddan iska jiifi laheed, ammaan aad tahay, because minankaagaa ku jirtaa. Laakiin haddaa meel dhexe qub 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 aa ordaysid, anyone xataa meeshaa ka timid kaasoo dabagali karo, sida gabdhaha xafladaha ka baxoo kale. Waa lagu ilaashanaa, waa lagu ilaashanaa, banaankaa la is istaagaa, waxaa loo qoqooraarsana qof waloo dumar oo keligeed soo dhuqdhuqleyso, gaarigeeda uu sii ordayso. Haddii lagu dabagalo, inkaar waa.
Hadhow xataa afaa ku andacotid malihid. Maalin kasta waxaa jirta gabdho meel cidlaa lagu xoogay oo aan dhihi karin xataa waa lii xoogay, because meeshay maraysaa qaldaneed. Okay, marka meel qaldan Allaha naga haayo, situation qaldan Allaha naga haayo. Ka fiirso haddii dhakhtaraa u tagto, qalliin waa ku dhaho, ka fiirso. Keligaa hayaha dhihin, weligaa keligaa hayaha dhihin. Dawooyinka qaar haddaadan aqri karin, mararka qaar gabdhuhu way iloobaan, luuqado kale yaqaanaan, af Carabiya yaqaanaan, afaf kale yaqaanaan. Ku geli aaladda, soo bixi daawadan dhibaatadeeda, because waa tii Soomaali ay tiri, kheyr Allah siiyo, kheyr Allah siiyo Soomaali. Waxayna dhahday, kheyr waxba kuuma dhibee, shar u tookaayo. Dawadu hadday shar leedahay waa iska dhaafi kartaa. Daawooyinka qaara intay kaa bi'inayaan, intay kuu taraan, intay kaa bi'inaanaa ka daran. Marka xisaabtan, xisaab ku soco. Meesha meel dhiirigelin waa ku mahadsantahay saa ii dhegeysanaysid, maadaama anigu aan dadka daryeelka kala shaqeeyo, khaladaadkana u sheego, gabadha iga qaadataana wax fahmi karto, hadday nafaqa raadsanayso, hadday farxad raadsanayso, hadday duco raadsanayso, hadday daryeel kale raadsanayso, qofkii iga qaataa iskale. Qofkaan iga qaadanaynin qasab ma jiro. Okay, waa ku waani karaa, laakiin qofka iga qaadana waa adiga. Waxaa lihi tala kuma noolide, iyadaa kugu noolaale, adaa ku noolaale. Tala kuguma noole, adaa ku nool. Marka tala waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Dad badanoo waxaa jira caraysan ama ciishan ama degdegsan ama xataa xanuun haayaa. Okay, marka waxaa la rabaa xanuunkan hadduu Alla ku mootiyo sowna kuugu soo noqonin inaad sii daba socoto daryeelka. Okay, iyo waxaa barato oo dabiib iyo dadaal ka dhex barato, qaas ahaan intiina aan la shaqeeyo ama aan la shaqeeyey, inaad meel dhigato. Waayo wixii markaa kala lumiso, aniga waxaa laga yaabaa inaan kuu soo jawaabin ama aan ku dhaho ballan labaad dhigo, qarash labaad bixi, hadhow wixii kugu adkaato. Saadan iiga xanaaqin oodan u dhihin haa maamadu markasta lacag in loo diro waaya ee waa shaqo dukaanka dad kasoo adeegato mar walba maaha, beriyaan lacag ku siiya isii maaha. Aqligaagaa diidaya. Waxaa leedahay maantana saliid cusubaan wadaa, maantana cunto cusubaan wadaa, maantana maxaa ku qudaar cusubaan wadaa, lacagteedaan la baxaa. Dabiibkan waa same. Haddaan 10 sano kahor kula shaqeeyo ama 7 sano kahor kula shaqeeyo, abaa waa inaad tirahdaa ballan kale aan u baahanaa, ballan kale aan u baahanaa, adoonan adoo xanaaqsan ii imaanin. Dadka qaar codkooda xanaaqan ka dareemaa because inay lacag bixiyaan ma ogolo. Taas waan kuu leeyahay, waxaaga meel dhigo. Dahabka ma la dhihi jirinoo marna baxsigaaga waa, marna bilicdaada waay. Dabiibii dadaal marna dabiibkaagii hadda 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 daruuriga ku ahay waaye, marna hadhowaa u laba baahane. Dadka qaarkood maxay dhahaan? 4 sano ka hor nafaqaan kaa bartaan, maanta dalbade waa tanaa. Marka taas waa ku farxaa, sababta oo ah 4 sano ka hor, 5 sano ka hor, 6 sano, 7 sano ka hor, intaa hoo sano ka hor bay meel wax dhigatay. Maanta marka marna waa fahantay, way isdabari kartaa, baahi labaaday u qabtay, iyadaa toos waxeedii u raadsatay. The only reason aan sanado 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 u keydinaya nafaqada gabadhii shubataa inay iga maaranto. Okay, wax la noqonaya Ilaahay baaba og. Waa inaan shaqada ku daala, waa ogtihiin intaa hoosana aan soo taagnaa, laakiin aan daale daalkaygii meelaan dhigay, sababta oo ah maalintaa u baahataa shubane. Hadhowne markaa adiga isticmaalaysid, maalintaa u baahataa dabiibkaaga ku dhex nasane. Taas waa idiin dhahaa, buqeylka laba maroo khasaaraha khasaarine. Dhuunta intaa isqabatid aranoo qofka bidixda ka tuuri karayo, qof dhuunta isqabanaye, bal moobeel labaad oo qaado wacan gado. Nafaqadaana markaa ku rogatid, adiga dantaadi waaye, maslaxadaadii, tartiib mid walba daatadaada gasho. Hadhow barkimo lee dhabarka gashane, nafaqada artaa soo dhaweysane, tartiibaa gaalarigaagu dhexmare. Inaa maxay tiri Soomaali? Biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Adi ma rabtid oo inaad dharagtid, inaad dharagtid, Allaha ku dharjiya, soo ma rabtid? Den shubo. Okay, markaasa shubatid, shalaay ma qabtid, tartiibtaada isku maamule, dhag dhag dhag. Hadhow haddaa siyaado kale sii rabtid, la adduunka casriyaa la gaaraaye, casriga haddana la jaan qaade. Laakiin haddaa tiraa waxba iskama bedelaya, halkaygaan fadhinaa, inaad waa fadhi kartaa, no problem. Okay, marka qof walba halkuu isgeeyo waaye, dadaalaa waa gaaraaha la yiri dantiisa. Dantaada nabad Allaha kugu gaarsiiya dhammaanteenba. Ha xanaaqin, ha xumaanin, cillad kasta tartiib u qabo, xal markaa u heshid Inaa u bogtidaa lagaa rabaa. Lasay lugahaa ku qalalay, cirbiyaa ku dildilaacay, lugiyaa ku kala jeestay, lugahaaga waaba ka baqayba qaaday u yaalaan. Gacanta haddaa ku qabatood, cijyaha ka jartood, dhaqdood, nadiifisood, xoqdood, wax mamaridood, soft markay kuu noqdaan, xinno u bilowdood, dufan u bilowdood, saa u daliigtood ilaa ay kor iyo jilibka u kacdo, kubka dhan hagaajiso, dhag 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 dhag, sagsaanta ugu fiican gelidood, waxaysood qurxido. Marka dambe adoo cagahaagu bagaha arkay, qurux, naacim, soft, heer sare kuu noqdaan. Laakiin ayaan dhanaa daba taagneeda ogo. Xanuunkana same waa. Haddaa Ilaahayna barido, isku duceydo, ayaan daba taagnaato dabiibka, markaa dhadhamisa macaantiisa iyo caafimaadkiisa, deen adaa lagaa rabaa inaa safka isku roonta soo gashid oo daba socotid danahaada. Dhog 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 dhog. Maxay tiri Soomaali? Isku roon ma ruqato. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dabiib iyo dadaalna maalin kasta wax ka fahan waxa lagu dhaxaayo. Okay, in wax la fahmaa muhiim waa. Haddii kale intana mala aadaa, inta lama aadayo, sida lax wareer qabtaa la meereysanaa ka alamagan. Hayehe, waa Maamowaano idin leh, waa inoo iyo dhiirigelinta kale insha Allah. Weligaa naftaada jeclo, ilaa cid kuu bedelaysa male. Ilaahayna ha kuu kaalmee, adna isku kaalmee insha Allah dhammaanteenba. Salaamu calaykum.